Gashaan comment kasta igu ceysiin, faa'iidooyin badanaa idin bari lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin aa dhihi laheedeen, laakiin saaxiib saaxiib ma gashaan. Okay, hadda waa heshiinaynaa Dumarland. Anaa heshiinaa diyaar u ahay, inaa heshiinaan diyaar u ahay. Maxaa sameynaa aniga? Aniga nolosheeda ku raaxaysanaa. Qof gacanta ma igu haysto ma lahan. Anaa gacanta isku hayo, anaa raaxaysto, anaa shaqaysto, anaa isku filan yacni. Okay, marka nolosheeda hooya ahay, noloshana way soo isticmaasha. It's my time, mafahanteen? Waqtigayga waaye. Marka sida ugu macquulsan waanasana waa ogahay inaa guurka maarmeynin. Waa rabaa, rajeynaa inaa guursado markaa Faarax iga helo, ma ogtahay? Marka intaa ka guursanayo iga wareejino, waa iska dalxiisaa meeshaba meesha ka jawi macaan. I don't care lacagta ku baxeyso, because maalintaa Faarax guursado ani hantideyda waa email, laakiin Faarax maalintaa guursado safarkayga asagaa le, cuntadeyda asaga, biilkayga asagaa le, shoppingkayga asagaa le, wax kasta oo aniga igu baxaayo wiilka iga mas-uulka aan ilmihiisa hooyo u noqonayo oo aniga xaaskiisa ahay baa leh, ma ogtahay? So inta ka sokayso hantideyda waa email, hantideyda ma baabi'inaayo, laakiin waxayga waa inaan ka raaxaystaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin aa ka dhaca. Bal ka waran haddaa beri ka dhinto? Sax maano? Okay, so intaas marka waa iska dalxiisaa intaa Faaraxayga ka helaya. Aniga waa dalxiisaa. Safradeedii qaarna shaqaaba ku dheehanbo, waa safraa, waa wareegaa, sasa u soconaa, ma fahantiin? Marka adinka ha iga soo xirina, adinkana xalihii faa'iidaa idiin sheegaa. Dumarland le waaya, Dumarland hadday ku qabtaan kaadiyaa lasa keenaa, ladhaha dhiigaa lagaa keenaa, ma fahantiin? Marka adinka iga wareejiya, wax kastoo faa'iidaa idiin sheegaya. Saaxiibaa noqonaynaa, iga wareejiya Dumarland. Wallahi bilaa gacmihiina maalaysaan haddaa ina taliyo oo sheeko idiin sheego. Adinka hadda videogaas taga, waxay isoo qortiin "Uunsi waa heshiinay, Uunsi." Wallahi noole iga macaan ma barnaysaa ka jooga Dumarland. Taada kale layaab dhalinyara ahe ma qabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saasa u qurux badnahay. Sidaa idin dhehe idinka. Teeda kale naag la qabayo, naag nin ku laranya, wallaahi horto ragga nin waxaa jiro rag dhaafay, nin raga oo rag dhaafayaa jiro oo ragga dhan ma wada xumo. Sidaa u bartay baa ani gacantayda saa u bartay. Qofba gacan ma igu hayn karaba, ma igu hayn karaba. Anaa isbartay gacanteyda, sidee qof kale gacanta ugu haya, sidee qof kale wax oga sugaa. Waxaa ciishoodaa beriga aa xorriyad darada aa dareemi jiray. Ani waxaa raba aa samayn. Haddaa mar hore xorriyadda aadda haystaa heli lahaa, dad badanaa meel kasoo saari lahaa, keliya meel mid kasoo saari lahayn, mogtiin? Marka nolosha idin kalkicinanaya heshiino. Teeda kale waxaa ka qaylinaysiin waxaas 7000, waxaas iska dhaafa. Waxaas waxaa saddex habeen ugu talagalin kusoo jawi aa kusoo qaato, waa kusoo qaatay kii ugu quruxda badnaa jawi aa kusoo qaatay. Idinkana waa aragteen. Hadda war idiin sheegaa. Marka hadda gurigaa degan yahay kan waa, mogtahay, fadhiga TV wax intaas ujeediin, intaas tusaa. Okay, laakiin laba qol iyo fadhi waaye. Marka hal qol aniga ma seexan karo, waxayra waan baqayaa. Just like guriga inuu weynaadaan rabaa. Labada qol iyo fadhiga oo guryaha la isku kireeyo oo meelaha oo korkoro ku yaalaan, Islii aa ku yaalin, way garanayaan reer Nairobi, way garanayaan. 9000 baa lagu seexdaa beenayd, 9000 oo Kenya money oo ah adi waa $80 lagu seexdaa halka habeen. Hadda Nairobi marka waxaan joogaa bil iyo waxaa joogaa adi bil iyo TikTokgayga taariikhda soo dhigay inaan Nairobi imaaday ka fiiriya. Bil iyo waxaa joogaa, mogtahay? Bil iyo waxaa joogaa, mogtahay? Soo bil iyo wax xisaabi, habeen kasta $80 ah hadda gurigayga aad deganahay, aa ku deganahay. Ilaa guryaha la isku kureeyay qalabeysan waaya, waana laba qol iyo fadhi. 7000 iyo waxaas aa ka calaacalaysa inay kasii badan tahay. Marka walaa heshiino. Marka haddaa dumarna heshiino, ani waxba miga gelin wax kale. Dumarland haddaa heshiino, ayagana waa u faa'iideynaa, anigana jacayl helaa. Waa idiin sheega, jacayl malihi oo saaxiibno oo qof lama jiri oo keligeed socota ahay. Aa saaxiibno dumarland walaalayaa ka shaqaysaa noo sheegnaayaa. Maya, hadda idinma sheegaa, sidee idinku sheegaa? Maba heshiis ma nihin comment kasta.
Muuqaalkan waxaan u maleeyaa horta hadalka Miss Unsi ee ku hadlaysa maanta inaa hore u maqasho waan filayaa, oo weliba aad horey u dhegaysatay dadyow fara badan oo rag iyo dumarba leh oo arrimaha noocan ka hadlayo, arrimaha ku saabsan xuquuqda ilmaha, xuquuqda dumarka iyo sidoo kale xorriyadda waxyaabaha ku saabsan. Waxaa laga yaabaa rag badan oo ragga Soomaaliyeed ah inaa ka maqashay xuquuqda dumarka un doodaynaa, xuquuqda ilmaha un doodaynaa. Sidoo kale inaa ka maqashay waa laga yaabaa rag fara dumar fara badan oo Miss Unsi haddeerta hadalka ay tiri ayagana ku hadlayo leh xorriyadda waa shay muhiimsan, inaad xor ahaataa way wanaagsan tahay.
Xiriir ma u baahni, rag ma u baahni, ee keligay baan ahay, gacanteedaan maalayaa. Inaa hore u maqasho waan filayaa hadallada ayaga ah. Miss Unsi horta ani muuqaal horoon duubaan ku sheegay, waxaan yidhi mataqaanaa, Miss Unsi ha dhawaata ha dheeraatee, mashruucan qolyaha hay-addan mise ajensiyadan dadyowga Soomaaliyeed diiniyan iyo dhaqan ahaan inay bedelaan isku dayaan, ogaada haddeertaan waxaad soo xaraysateen qoftii arrintiinoo dhan bannaanka keeni lahayd, qoftii fawaaxishtan aad wadaan ummadda ku dhex wadaan, qoftii bannaanka keeni lahayd in haddeertaan aad waxaa weye soo xaraysateen. Ogaada haddaba marka oo weliba ay ha dhawaata ha dheeraatay, Miss Unsi intay soo fadhiista afkeeda aan ka maqli doono ay dhihi doonto, waxaa weeye waxaa lii adeegsanaya lacag hebel baana meeshaa igeeye, hay-ad hebel baan u shaqaynayay, waxaana liiga faa'iidayay faa'iidada noocaasi noocaasa liiga faa'iidaya, yacni jadwalka aan ku socday noocaas noocaas ah. Waa maqli doontaan, ha dhawaata ha dheeraata, iska suga arrintaa iyada. Iga qor aniga, take it, waxaa weeye book note soo qaado, ku qora arrintaa iyada. Miss Unsi arrintay ka hadlayso rag fara badan baa ka hadlaan oo baraha bulshada ku jiraan. Waxaa ka hadlaan yani waxaa weeye dumar fara badan oo waxaa arkaysaa dad ka hadlaayo leh xuquuqda dumarkaan u doodaynaa. Xuquuqda dumarka maqan waa maxay? Diinta macnaheedu soo ma aha diintaa waxay cunsuriyeysay dumarka Soomaaliyeed? Soo ma yani hadalka soo noocaas uma dhigno, nooc kale uu dhigay hadalka. Bal isha kaas Miss Unsi hadda hadalkan ay leedahay waa hadal gaalnimo cad ah. Waxay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cunaqabateen isaaray oo nolosha igu cariri. Hadalkan bal adi nooc kale u fasir. Hadalkan hadda ay leedahay waxaa weeye aniga cunsurinimada aan dareemayey iyo ciriiriga aan dareemayey markii la i qabay, waxaan jeclaan lahaa anoo gabar ah in xorriyadda hadda maanta aan haysto mar hore aan heli lahaa. Waagay gabadha ahayd xornimo maysan haysanin miya? Midda kale waalidkeedii caburiyeen, sax? Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha wuxuu oga dhigay ciqaab, sax? Yacni ninka ay guursatay ee weliba Ilaahay subxaana wa tacaala xarigga xalaasha ah uu Ilaahay oga dhigay, yay macnaheedu waxay ka wadaa xariggan xalaasha ah, yani waxaa weeye gabdhaha waxaan u sheegayaa inuu yahay ciqaab oo weliba yani waxaa weye lagu ciqaabaya gabdhaha. Hadalka noocaas sooma mise si kale u dhigaya? Bal adi qaab kale igu fasir, ani aan ku dhegaystay. Bal commentiga waxay igu soo qortaa noocaas lagama wadee noocaana laga wadaa. Bal isoo dheh, bal iisoo fasir aan ku arkay, ileen ay qaab kale u fahmi waan garan waaye. Dad baa waxay la soo fadhiisanaa xuquuqda ilmahan ka hadlaynaa. War ilmaha iyo xuquuqda dumarka laga hadlayo dadkii reer galbeedkii gaalada ka hadli jireen soo kuwan ayaga ma hadda maanta feelalka meel walba loo wada leeyahay. Yani waxaa weye e fileska banaanka la keenay, intaasoo milyan oo filesa banaanka la keenay, ku dhawaad 3 milyan oo file oo ku saabsan oo ah gabdho yaroo waxaa weye la farxumeeyey, gabdho yar yaroo waxaa weye intii ilmo yar yaroo waxaa weye ayagoo nool intii la qashay sidii yacni doorada camal intii loo dubto la cunayo. Soo waxaas ku saabsan ma xuquuqda dumarka, xuquuqda ciyaalka laga hadlaya awe, xaggee joogtaa? Soo kuwan ma aha ilmaha waxaa weye baraha bulshada, yani waxaa weye hablaha Soomaaliyeed ee ka wada qaylinaa kuwa qurbaha joogo ay leeyihiin ilmahana laga qaatay. Xuquuqda ilmaha iyo xuquuqda dumarka xaggee taallaa marka? Sheekadan waa sheeko la doonaya in lagu marin habaabiyo gabdhaha Soomaaliyeed, kuwooda reer kale iyo kuwooda yani waxaa weeye uu shaydaanka nafta intuu dhex degay uu naftooda waxaa weeye yeeshay. Si kaloon dhahani waan garan waay, ilan qaab kale oo bal adinka u qaadaan, bal aniga ii sheega. Bal muuqaalkan intaan kaga tegayaaye, bal qaab kale aniga wax igu sheega adinka oo ifahansiiya muuqaalka. Kolley reer comment ku dhigliyaal adinkaa idin dhaafaya oo idin leeyahay bal qaab kale wax ii fahansiisaan, bal ii sheega. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsii.